Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho shirweynaha xakamaynta wararka been abuurka ah. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galaya khubro saxaafadeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray shirweynaha aragti wadaagga xakameynta faafinta wararka been abuurka ah. Ra-iisul Wasaaraha ayaa ka hadlay dhibaatada been abuurka iyo sida ay diinteena ugu hadashay. Ra-iisul Wasaaraha ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta inay dhiirigeliyaan xilligan faafinta wararka been abuurka ah, isagoo ugu baaqay inay joojiyaan dhaqamadaasi.
Caqabad weyn oo saameyn ku leh dadkeenna iyo dalkeenna, taas oo ah bal inaan xakamayno faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshadeenna ku leeyihiin. Faafinta wararka been abuurka ah waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Weliba waxaynu nahay bulsho nugul oo ka soo kabanaysa duruuf adag oo ay muddo dheer kusoo dhex jirtay, taasoo si sahlan loo qaadsiin karo cudurka dilaaga ah ee been abuurka. Wararka khaldan ee been abuurka ah, gaar ahaan marka ay faafinayaan argagixisada khawaarijta iyo kuwa la midka ahi, waxay noqon karaan hub khatar ah oo wax burburiya. Marka la baahiyo warar ama muuqaallo been abuura, bulshadeennuna isticmaasho wararkaas aan la faafreebin, waxaan si aan ku talagal ahayn u noqonaynaa wakiilada raqiiska ah ee argagixisada iyo cid walba oo rabta in ay sumcad disho. Siyaasiyiinta sometimes qayb weyn ay ka qaataan mushkilada. Haddiiba qofkii siyaasiga ahaa si usii socday uu marka dambe gaaro inuu lacag ku bixiyay ammaan ama uu lacag ku bixiyay hebel ii cay, waxay motivate gareeyeen oo ay abuureen mushkiladii ugu weyneed ay abuureen. Dhaqan waxaa la sameeyey aada u foolxun oo ay siyaasiyiintu mas-uulka yihiin, taasoo dhallinyaradii kaga tagtay in haddii aadan lacag siinin waan ku caayi, haddii aadan xoolo siinin waan waxaa weeye waxaan kusoo fadhiisanayaa meel, deedna waxaa tahay waxaadan ahaynba waan ku akrinayaa. Markay le adeer hay adeer waxay igu sameynaya lacag baan kusoo diraya.
Shirka waxaa lagu soo bandhigay aragti wadaag, taas oo xilligan ay ka qayb galayeen suxufiyiin iyo weliba khubro saxaafadeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ujeedkoodu u ahaa sida ugu habboon ee xilligan gebi ahaanba loo tirtiri karo in la xakameeyona ay ku suurtogeli karto wararka been abuurka ah oo qaarkoodna ay ka imaato in bulshada jahwareer ay kala kulmaan. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow Cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.